Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De war fiican buu sheegay, wuxuu yidhi adaa ugu da'yare tiimkana maanta anaa ugu da'yar. Marka runtii marka hore horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Ilaahay oo maanta qadaray inaynu halkan isugu nimaadno. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland oo fursad siiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigayaga in uu dalka hogaamiyo 5ta sano ee soo socda. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna tiiman ku jiro u doortay inay shacbiga u adeegaan oo ay shaqaale u noqdaan. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii shaqo wanaagsan qabtay, sidii warbixintii halkan uu ka jeedinayay aan kulligeen ku maqlaynay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha madaxtooyada oo ay ugu horeeyaan odayaasha waayeelka ee halka hoose ka soo bilaabay. Waxaa laga yaabaa inay dee qaarkood 90kii yimaadeen markii waddanka lagu soo noqday. Annagoo ardaydii yareyd ee markaa iskuullada gelaysay baanu dhigan, maxaan ku dhahdaa, dhiganaysay baanu ahayn. Inkastoo annagoo iskuullada dhigana la qaxay, laakiin tiise haddana dee markii dalka lagu soo noqday ee aanu iskuulladii dib u bilownay, dee daasadaanu ku fadhiisan jirnay. Halkan waxaan u malaynayaa un waxaan daasadaha dhaaminin markaa lagu fadhiisanayay. Markaa inay weli joogaan oo ay waayeel ka yihiin waa inaynu dee ku ixtiraamno oo kulligeen haddii la yidhaahdo aan qadarino una mahadnaqno mar kasta haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Shaqaalaha insha Allah waa isbaran doonaa. Institution kasta resourceska ugu fiican ee haystaa waa shaqaalaha, waa dadka ka shaqeynaya. Waxaan u ekaadaa un dadkaasi siday u egyihiin. Haddii dadkaasi ay yihiin dad iyagana la ixtiraamo, la qadariyo, la daryeelo, iyaguna kartidooda iyo awoodooda iyo daacadnimadooda institutionka geliya, institutionkaasi wuxuu noqdaa institution macno leh. Markaas haddii Ilaahay yidhaahdo shaqaalaha dee waan sheekaysan doonaa, waan isbaran doonaa. Anigu waxaan isku tiriyaa dadka shaqaalaha jecel in aqoontooda la kobciyo, kartidooda la kobciyo, la dhiirigeliyo. Waanan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii resourceska koowaad ee shaqaalihii hagaago oo wanaagsanaado, shaqo kastoo la qabanayaana way fiicnaataa oo way wanaagsanaataa. Maanta dowladdan la dhisay waa dowlad inclusive ah oo markii koowaad shacbiga reer Somaliland oo dhami ay iska arkayaan. Mahaddaana waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka laakiin la doortay ee madaxweynuhu soo xushay, waxa ugu weynee loo soo xushay waa inay shacbiga u adeegaan. Looma soo xulin inay kibraan, looma soo xulin inay awoodda, maxaan ku dhahdaa, la siiyey ay ku takrifalaan. Waa inay ogaadaan inay yihiin dad shaqaale ah oo shacbiga u shaqeynaya oo edeb iyo akhlaaq leh oo, maxaan ku dhahdaa, aan shacbiga jiirjiirin, iska weynaysiinin, iska kibrinin, laakiin tiise og mas-uuliyadda la saaray culayskay leedahay, aakhiro in lagala xisaabtamayo, adduunyada inta ay ku nool yihiinna in lagala xisaabtamayo, waxa ka hadhee ka raacaana ay tahay waxa ay dadkooda u qabtaan iyo sida ay dadkooda ula macaamilaan, inaanay dadkooda soo kala dhawaysanin, inaanay qabyaaladeynin, inay midnimo iyo wadajir dadkooda ku hagaan. Siyaasadda koowaad ee madaxweynuhu waa national cohesion, in shacbiga reer Somaliland uu noqdo shacab mida oo walaalo ah oo wada socda. Xukuumadduna waa inay taa kulli qof kasta haddii la yidhaahdo uu ka turjumi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkeenuna taa ay nagu hogaaminayaan, maxaan ku dhahdaa, taas weeye. Marka anigu halkan waxa aan ka ballan qaadayaa oo aan shacbiga reer Somalilandna uga ballan qaadayaa ina siyaasadda aan ku shaqayn doono, dadka aanan hadal xun ku odhan doonin.
Edab darre iyo akhlaaq xumo aana lagu arki doonin, cadaalad darro aana lagu arki doonin, maxaan ku rahdaa, kala xigtaysi iyo kala soo dhaweysi dadka lasoo kala dhaweysanayo aana lagu arki doonin. Aan ku shaqayn doono waqti adag iyo, maxaan ku dhahdaa, saacado fara badan inaan dadkayga u adeegno, annagoo isu aragna inaynu adeegayaal nahay. Macnaha rasmiga ah ee shaqada dowladnimadu ay leedahay, qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya waa adeega weeye. Marka inaynu adeegayaashaa noqono, bulshada u adeegno, shacbiga u adeegno, annagoo ku shaqaynana siyaasadda xukuumadda iyo barnaamijkii xisbigu uu, maxaanku idhaahdaa, shacbiga reer Somaliland la wadaagay ee lagu doortay, annagoo kaa ku shaqaynana inaynu, haddii Ilaahay idhaahdo, sida aan u shaqayno. Waxaan doonaya kusoo gabagabeeyo, caqabado fara badan fara badan baa waddankeena ka jira. Meelo badan oo waddankeena ka mida nabadgelyo darra ka jirta, dhaqaale xumaa, maxaan ku dhahday, jirta, institutionskeena caafimaadka iyo waxbarashada iyo tayadii iyo halkii aan la doonaynay ma joogaan. Inagoo laakiin mida oo wada soconna oo wada jirna, haddaynu qorshe fiican samaysano oo wada jirka aynu ku shaqayno, oo cidda mas-uuliyadda haysaana ay dadaasho, daacadnimo iyo howlkarnimona ay ku shaqayso, oo aynu, haddii Ilahay idhaahdo, bedelo nidaamkan ah in dadkeenu ay 3-4 saacadood maalinkii shaqeeyaan, meel taa laguma gaadho. Markaas insha Allah dowladana inay waqtiga ilaalisana run ahaantii waxyaabaha ka go-an bay ka mid tahay. Caqabadaha waynu ka gudbi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, wax wanaagsan fisha, wixii aa xukuumadda ku doorateen inay deliver garayso oo ay keento waa mas-uuliyad maanta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo intii ay u doorteen inay gacan adeegayaal u noqdaan, maxaan ku dhahdaa, ay saaran. Taasaananu habeen iyo maalinba ku shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.